Waxaa habeennimadii xalay tole magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigay buugga lagu magacaabo Murtiya Maahmaah, kaasi oo uu qoray Cabdiraxmaan Xasan Cumar Xujaale. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda buuggani oo habkeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay mas-uuliyiin iyaguna ka socday saddexda xisbi qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, bahda hal abuurka, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyadoona intii ay munaasabaddu socotay lagu falaqeeyey micnaha uu xambaarsan yahay buuggani habeennimadii xalay tole magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigay ee lagu magacaabo Murti iyo Mahmaah.
Uu dhoofay waddamada Khaliijka 1970kii, halkaas uu muddo badan ka shaqaynayey, muddo 45 sano ah uu shaqo ka hayay, dhammaanna uu ka soo shaqeeyey waddamada kala duwan ee Khaliijka, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Ciraaq iyo dhammaan waddamadaas oo dhan.
Buug aad iyo aad u weyn loogu talagalayna da'da iminka jiilkan jooga ee af Soomaaliga kasii fogaanaya inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan oo ay dhuuxaan.
Suldaanada, ugaasyada, siyaasiyiinta joogta goobta waan salaamayaa. Kolley aniga buuggan wuxuu leeyahay buug aad iyo aada u qiimo badan. Aniga oo kolley dee ka joogo xusbiga Kaah, anigu waxaan qaadanayaa 25 buug ayaan qaadanayaa.
Culus baa iga dambeeya. Anigu urur ahaan waxaanu qaadan doonaa 20 buug. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Cabdi Cumar Xujaale oo ah qoraaga buugga, waxaan leeyahay Cabdi, tacab badan baad gelisay buugga. Intii aad qoraysayna waxaan ahay malaha qofkii kuugu dhowaa ee ku ag fadhiyey. Runtii Cabdi waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah, haddaad waqti ballantaan Cabdi inuu kaa habsaamo habeen xalay.
Waxaan leeyahay anigu anoo ka jooga xisbiga Kaah, ahna xogayaha difaaciya ee horumarinta amniga, waxaan u qaadayaa xisbiga. Horta Soomaalida waxaa tiraa anageeqasoo dee raggii aan doonaya inay yimaadaan way maqan yihiin oo safarri ku maqan yihiin. Waxaan u qaadayaa anigu xisbiga 50 buug baan u qaadayaa.
Ooga iyo waqooyiyan aan ka soo jeedo, weliba gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxilba waan ka soo jeedaa. Waxaan gaadhsiinayaa deegaankaygii. Caawa waxaan halkaa kaga dhawaaqayaa 100 buug, weliba waan ka badinayaa insha Allah. Waajibna wuxuu iigu leeyahay intaa iyaga ka badan inaan gaadhsiiyo.
Fadhida iyo in kaloo ka badan inay ka faa'idi doonto. Waxaan leeyahay hambalyo. Anna waxaan qaadan doonaa 20 buug hadduu Ilahay dhahdo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Amba dugsiyada dhexe runtii wax weyn buu u tarayaa. Waxaan anigu aan odhanaya waxaan qaadayaa 20 buug oo aan shakhsiyan u qaadayo, dabeedna aan doonayo inaan gaadhsiiyo deegaan.
Xagga u qaadno, sababtoo caruuraha iyagu way u baahan yihiin inaan xaggii dhaqanka iyo suugaantaba ay bartaan oo ay ku bartaan. Hadday af Soomaaligii suugaanta oo keliya maahee, way af Soomaaligiina ku bartaan xagga Ingiriisi.
Waxaan anigu ballan qaadayaa dowlad deegaanka inaan ku casuumi doono, iyadoo xafladdan oo kale aan u samayn doono buuggaasi ayaan ballan qaadaya. Intaa lagu qaatay inka badan.
Intaanu wariyo halkan igu qabanoono odhan dee waa ku sidee. Annagoo berigii hore markaanu xisbul mucaaridka ahayd buugta inta ugu badan baanu qaadan jirnay, malaha markaanu xisbul xaakimkii noqonay waxba iskala bedelay. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anigoo ku hadlaya afkii xisbiga muxaafidka ah ee Waddani inaanu qaadan doono 50 buug insha Allahu tacaala.
Beesha gebigeedana nin waliba u iibsanaya. Anaa taa ka ballan qaadaya, inta halkan joogtiyo inta dibadda joogtaaba in ay hawshaa gasho. Cabdi Cumarna waan kala shaqaynayay buuggaanu, run baan idiin sheegayaa, oo intii uu qorayay dhibta uu ku jirayba waan ag taagnaaniyo aqoon-yahano badan oo.
Madashan caawa aynu isugu nimid waa madal taariikhi ah. Ninkaa brofeseerka ah ee 70 jirka ah ilaa soo taagnaa wakhtigii 60kii ka sheekeeyey, waxa weeyaan buuggaa horta uu inoo qoray horta nuxur fara badan buu xambaarsan yahay.
Mahadnaqayaa ugaasyada, salaadiinta intana soo sharaftay ee halkan hablo iyo rag iyo waayeelba waanu mahadnaqayaa, gaar ahaan intii aniga ila soo halgantay oo dhallinyaro fara badan oo soo koobi karin halkan ay joogaan.